All of that has been kept by the FGS and not come to the FMS. So I hope in the future.
Shirkan oo socday muddo 2 cisha ayaa looga hadlayay sharciga deegaanka iyo istaraatiijiyadda qiimeynta deegaanka ka hor inta aanay Soomaaliya la soo bixin shidaalka iyo gaaska ku jira dhulkeeda. Hadafka shirkan ayaa sidii ay Soomaaliya uga faa'iidaysan lahayd khayraadkeeda iyada oo la ilaalinayo deegaanka. Wasaaradda Batroolka iyo Agaasinka Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada ee xafiiska ra-iisul wasaaraha ayaa si wadajira shirkan usoo qabanqaabiyey, waxaana ka qayb galay wasaaradaha batroolka ee maamul goboleedyada dalka iyo xubno ka socday hay-ada caalami ah. Yuusuf Xasan Isaaq oo ah agaasimaha wasaaradda batroolka ee Koonfur Galbeed iyo Falxado Fulaan Xaaji oo ka tirsan Ururka Haweenka Qaranka ayaa ugu horreyn shirkan ka hadlay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka hore wali ciidanka faraxsanaa intaanu qeyb kunagana kulanka lamada beri dareeri oo ku dareeray magaalada Muqdisho ee caasimada dalka, oo ha ku qeyb galeen dhammaan maamulada wasaaradaha batroolka. Kulanka saas oo kale waliba hogaamiyaasay wasaaradda batroolka federaalka iyo maydharayus agaasinka deegaanka iyo isbedelka cimilada ee xafiiska ra-iisul wasaaraha. Wayba lanku hadalaaye lahaka bandhigaaye sharca oo laka ilaaliyo qorshayaasha deegaanka iyo maydharayus eed muhiimka ee Soomaalida guud ahaan. Maalmo roon wali ku faa'iidnay sharcigan muhiimadda u leeyahay dalka Soomaaliya. Koonfur Galbeedna maadaama ay kumid meelo kheyraadka ka badan Soomaaliya ka jirta, faa'iido gaara nin hayti. Marka iyadan ka faraxsana. Wayba kale iidanka mahadnagay meeleraayus dowladoogii oo ajnabiga haayeen oo shirka qayb ku haay oo aalada fogaan argahan oo kala qeyb galay. Wayba nin haytay fursad iidan muhiimsan. Wayba rajeynaa insha Allahu sharcigan fulintiis meelo anka badan ku faa'iideysan doonta naga doonta Koonfur Galbeed. Iidan mahad. Asalaamu calaykum.
Marka hadda waxaan leeyahay, inkastoo hadda loo jeedo batroolkii inuu kacay oo muxuu ahay dowladihii ugu waaweynaay ay dagaalo ay qoorta iskula galeen, waana meeshii ishii ugu weyneed oo batroolka laga helayay, haddana aada u jeedaan inuu batroolka khaal yahay. Waxaan aada usoo dhaweynaa xiriirka nalagula soo suubiyey in wax nalaga weydiiyo batroolkayna iyo gaaskayna iyo saliidayna, oo muxuu ahay hadda khubaradii iyo dowladihii waaweynaay markay arkeen dhibaatadaas iyo dagaalkaas Ruushka iyo Ukraine, ay macnaha hadda indhihii dhan oo caalamka ay Soomaaliya soo fiiriyeen.
Agaasimaha guud ee wasaaradda batroolka iyo macdanta ee xukuumadda Soomaaliya, Maxamed Xaashi Cabdi, oo gabagabadii warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in wejiga labaad ee shirkan uu noqon doono hirgelinta shuruucda iyo dhammaan waxyaabaha muhiimka u ah ilaalinta deegaanka, si Soomaaliya ay uga faa'iidaysato shidaalka iyo gaaska ku jira dhulkeeda, maadaama qiimaha shidaalka ee dunida uu kor u kacay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Sidaa la socotaanba, shalay iyo maanta waxaa noo socday barnaamijkeenii halkan lagu soo bandhigayey maaragtay shuruucdii iyo xeerarkii looga hadlayay maaragtay deegaanka, oo maaragtay labo documenti oo lasoo bandhigayay, midna ku saabsanaa strategy environment assessment oo ahaa maaragtay qorshihii ama habkii loo diyaarinayay sida maaragtay shidaalka markii intaan laga baarin badda deegaan ahaan dhibaatooyinka uu geysan karo iyo maaragtay faa'iidooyinka uu leeyahay iyo waxa lamidka ah, sidii qorshe looga sameyn lahaa, iyo midda kale oo ah shuruucdii iyo xeerarkii lagu dhiqi lahaa deegaanka oo ayadana oil and gas sectorka ah. Labadaas sharci oo runtii ay nala soo diyaariyeen hay-ada caalamiya sida dowladda Norway oo kale, sida maaragtay UNEP, United Nation Environmental Program, iyo maaragtay hay-adaha lamidka NORAD iyo OFD, dhammaantood ayaa waxaan uga faa'iideysanay halkan dad Soomaaliyeed oo ka kala socda wasaarado kala duwan ee dowladda federaalka iyo ka kala socda maamulada dalka, ayagana wasaarado kala duwan. Runtii dalkeena kheyraad badanaa ka jiro oo ku jiro diyaarsan, la baaray, la ogyahay, la doonayo hadda in la suuq geeyo, la rabo in laga faa'iideysto. Arrintaa ayadaa si aan uga faa'iideysana marka waxay u baahan tahay in qorshayaashaas oo dhan aan helno. Saa la socotaan, maanta aan hadlayno shidaalka wuxuu maraa 140 wax ku dhow, aada u qaaliyoobay. Maaragtay wadamadii soo saaray, Ruushka oo kale oo aragteen cunaqabateena la saaray, shidaalkiisii maanta wax gadanaya male. Dowladihii Khaliijka oo shidaal kordhin lahaa shalay waa diideen inay kordhiyaan, waxaa ka taagan caqabadaha ka taagan.
Cabdulaahi Axmed Nuur, Universal TV, Muqdisho.